بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceen waxa uu ku saabsan yahay hadafyada nolosha aad ka leedahay. Sidee ku hiigsan kartaa? Sideese ku ogaan kartaa inaad hadaf leedahay noloshaada? Annagoo dhan inaan hadaf lahaano waa lagama maarmaan nolosha. Qof aan hadaf lahayn waxa waaye noloshiisa qof kale ayuu ku mashquulsan yahay. Haddii adiga noloshaada aadan hadaf ka lahaanin ama aadan lahayn wax ahdaaf ah amba yool amba goal aad hiigsanaysid, hiididiilo aadan lahayn oo wax aad ku haminaysa aanad jirin, in badan waxaad noqonaysaa qof naftiisii gabay ayaad noqonaysaa. Inaadan hadaf lahayn horta koo waxaa caddeynaya inaad ku mashquulsan tahay dadka kaleenta, oo meeshii ay ahayd gudahaaga inaad ku mashquulshid, horumarkaagii, naftaada dhiirigelinteeda, inaad ku mashquulsan tahay hebel muxuu sameeyey, heblaayo maxay sameysay. Maalin walba aad raadinaysid heblaayo iyo hebel arrimahooda oo taadii aad gabtay. Marka taadii inaad gabtid wax aada foolxun waay, ma qurux badna. Qof walba oo bini aadan, Ilaahay subxaana watacaala horta wuxuu noo abuuray inaan caabudno, sax? Hadaf weyn waayo oo nolosha Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay si nolosheena. Hadafkaas wuxuu noo xaqiijinayaa hadafkii aakhiro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Noloshana inaad isku dheelitirtid ayaa qurux badan, hadafkii adduunka ee kii aakhirada, oo noloshaada aanay noqon hiigsi la-aan oo waxba inaadan hiigsanaynin oo wax dhadhan markaasay tama yeelanaysa noloshaada. Tii adduunka inaad hadaf leedahay see ku ogaan kartaa? Hadafkaaduse muxuu yahay? Isweydiin ayay tahay. Hadafkaaga wuxuu yahay wax adig aad ku hiigsanaysid oo maxay aad ku haminaysid inaad maalin uun aad gaartid. Wax aad hiigsanaysid waa sooma hadafka inaad gaartid ay tahay maalin uun. See ku gaari karaa haddana imaanayso? Waxaad ku gaari kartaa hadafkaaga. Adduunka qorshe la-aan ma jiro. Qof walba oo bini aadan ah waa inuu qorshe samaystaa. Haddii aad ahayd qorshe la-aan horay, laakiin hadaf uu jiro qalbigaaga iyo caqligaaga aad ku haysid oo aad rajeynaysid inaad maalin uun aad gaartid, xisaabta ku darso, buug iyo qalin in aad ku qoratid in hadafkaagii aad qoratid. Hadafyadu way badan yihiin, subxaan Allah. Qof walba waxbuu jecel yahay, waxbaa hadafkiisa. Qofbaa wuxuu ku naaloonayaa amba uu ku haminayaa in uu noqdo qof milyoneer oo hanti badan adduunka ka sameeyey. Waa inaad jidkii aad martaa, waa inaad maxay aad ka baxdaa wareegi raaxada, waa inaad ka baxdaa raaxada, waqti badan aad gelisaa naftaada iyo juhdi, dadaal aad gelisaa si aad u noqotid qofkii hantida lahaa ee aad rabtid inaad noqotid. Qorshayaad la imaanaysaa, soo ma? Hadafyana waxaa jira hadafyo yar yar ah oo dadka qaar maxay ahayd, hadaf waxaa jira oo usbuuc ah, hadaf waxaa jiro maalin ah. Qofka horta inuu yaqaano meesha u socdo. Haddaadan aqoonin meeshaad u socotid, wax ku hirgalaya male. Hadafka wax loo samaysto waxaa waaye waa taqaanaa wax aad rabtid. Laakiin haddii aadan aqoonin, aad iska nooshahay, aad cunaysid, aad cabaysid, aad seexanaysid, oo wax maxay ahayd fikrad iyo caqligaaga meel uu ku wada aanay jirin, waa dhumaysaa. Hadafyo waxaa jira maalinle ah, mid waxaa jira usbuuci ah, kuwa waxaa jira bil ah. Mar walbana waxaa waaye naftaada waa la xisaabiyaa, soo maaha? Intaanay xisaabta kugu imaanin, is xisaaba mar walba, dhinac walba. Marka hadafka aad rajeynaysid, tusaale wuxuu noqon karaa inaad gaari soo iibsatid, baabuur. Wuxuu noqon karaa inaad guri aad iibsatid aad ku rajo weyn tahay. Wuxuu noqon karaa inaad beer aad abuuratid, aad beer iibsatid. Wuxuu noqon karaa inaad waddan kaleente aad u saafirtid, waddankaasaad weliga ay allaha kuriyoonaysa inaad maalin aad tagtid. Qof walba waxaa waay hadaf uu leeyahay. Hadafka qaar waxaa waay inaad macalin aad noqotid, macalin weyn adduunka oo dhan laga yaqaano, cilmiga aad u barto. Kuwa kale waxay jecel yihiin inay noqdaan cilmiga macalimiin amba sheekh cilmiga diinta, maasha Allah tabaaraka Allah, ku takhasusay ay noqdaan. Qaarkood waxay rajeynayaan inay noqdaan imaamyo masaajid, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba waxaa waay hadaf. Marka haddii aad rajeynaysid inaad noqotid, tusaale, inaad barataa cilmigii diinta, haddii aad rabtid inaad sheekh aad noqotid, aad ku haween tahay, waa inaad bilowdaa xifdintii Qur-aanka. Qur-aanka qof walba waajib waa inuu horta oo barto, inuu xifdiyo. Annaga haddaa muslimiin nahay, laakiin adiga maadaama aad rabtid inaad cilmigii aad dadka aad u gudbisid, imaam aad sii rabtid inaad noqoto, waa inaad bartid axkaamtii, waa inaad ku takhasusto wixii aad xoog aad saartid.
Oo hadafkaaga uu ahaa. Haddii aad rabtid inaad dukaan aad furatid oo kaleente, dukaan hebel aan rabaa, waa inaad horta xadidid amba aad qorsheysid, aad tiraahid: "Aniga sanad hebel ayaan rabaa inaan sameeyo dukaankaas amba gaarigaaseyt amba beertaas aan iibsado amba gurigaaseyt aan iibsado." Waa inaad qortid. Haddii 5 sano ha kugu qaadato, 2 sano ha kugu qaadato, sanad ha kugu qaadato, 10 sano ha kugu qaadato, qof walba asaa yaqaan intii u qorsheystay. Laakiin ha dheereenin, ha dheereen. Ilaahay subxaana watacaala waxa waaye qasnadihiisa way buuxaan. 10 sano ayay kugu qaadaan inaad hadaf aad rajeynaysid aad xaqiijisid. Xataa haddii aanay gacantaada hadda wax ku jirin, soo dhaweyso waqtiga. Ilaahay subxaana watacaala asaa kuu xaqiijinayo, asaa jidkii kuu furaayo, asaa hantida ku siinayo. Ha dheereysan, mar walba hadafka waa lasoo dhaweystaa. Marka jeebkaagana adaa og, soo maha? Dhaqaalaha waa inaad bishii aad wax u dhigtaa. Masalan, aniga waxaan rabaa, haa leedahay tusaale, inaan 2 sano kadib aan gaari iibsado, ama 3 sano kadib, ama sanad. Bil walba waa inaad mushaarkii aad qortaa, aad tiraahda: "Aniga bil walbo sanduuqan ayaan ku ridaa," amba banki, haddii aad banki leedahay, bankiga ayaan ku ridaaya xisaabtaas, si waqtigii markii la gaaro aan u diyaariyo lacagtii aan gaariga ku iibsan lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadafkii mar dadka qaar ee waxaa jiro oo hawada, maxaa la nolosha iska soo xiraaya oo ku dhahaay: "Aniga maaba horta baabuur gadan karo, aniga maaba guri gadan karo, aniga maa kan sameyn karo, aniga maa dukaan gaari karo." Waay u gaari karin. Ilaahay subxaana watacaala caadil waay, waa ku siinaya. Qofka kheyrkaa wuxuu siiya, adigana waa ku siinaya. Keliya bari, dadaalkiina la imaamo. Maha inaad baryaysid oo jidkii aadan raadinaynin oo sariirtaada aad jiifaysid. Maya, raadi jid walba oo lacag xalaal aad ku helaysid oo shaqo aad ku helaysid. Mar hana yasin shaqooyinka yaryarka. Dadka hantida yeeshay amba heer sare nolosha ka gaaray amba nolosha ku guuleystay, waxyaabaha ay isaga mid ahaayeen waxaa ka mid ah hadafkooda inay yaqaaneen meesha ay u socdaan oo hadafkooda inay yaqaaneen. Adigana haddii aad hadafkaaga aad taqaanid, meesha aad u maraysid, waa gaaraysaa. Shaqooyinka yaryarka ee hayasin, hadhiin: "Ani shaqooyinkan ma qabanayo." Maadaama ay xalaal tahay, waxay ku gaarsiinaysaa shaqo weyn aad ku haminaysay amba aad hiigsanaysid ayay ku gaarsiinaysaa, insha Allah. Kulligeen Ilaahay himilooyinkeena iyo waxaan ku hamineyna Ilaahay hanoo yeelo aakhiri adduunyaba. Nicmada aakhira iyo nicmada adduunkaba Ilaahay nooma diida, lagu duceystaa. Labadaba waxaa waay nicmo waay, soo maha? Nicmada adduunkan waa rabnaa, aakhirana waa rabnaa, labadaba waa isku rabnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waa awoodaa, soo maha? Waana siinaya, insha Allah. Waxaad weydiisatid Ilaahay waa ku siinaya. Marka mar walba Ilaahay weydiiso waxa wanaagsan, waxa quruxda badan weydiiso. Adigana dadaalkii la imow, hadafkaagii waa gaaraysaa maalin uun. Niyadaadii, gudahaagii aaminsanaaw inaad gaaraysid maalin uun. Waxaan raba waa gaarayaa maalin uun, ha dheeraato ha dhawaato, waa gaarayaa, way iga go-an tahay, waa inaad tiraahid oo gudahaagii awooddaadii adiga aad aaminsan tahay oo aadan isyasin oo aadan dhihin: "Aniga ma samayn karo, aniga ma kan." Dadka qaar waxay sameynayaan cudurdaari oo cajiib ah: hebel hebelaa caawinayo, heblaaya heblaaya caawinayso. Maxaa heblaaya iyo hebel iyo hebel kaa galay? Adiga Ilaahay subxaana watacaala ayaa leedahay, asaa ku caawinayo, soo ma? Asaga ayaa ku caawinayo. Ilaahay subxaana watacaala inaad ku tashatid, soo ma? Intaad bini aadan aad ku tashan lahayd, noocuu doona ha ahaado. Waayo qofka adiga aad ku tashanaysid oo ku caawinayo nolosha waa bixi karaa, soo ma? Waa dhiman karaa, ajasiisiyaa soo hormari karto. Marka qofna ha ku tashani. Xataa hadduusan dhimanin, fikriyan, caqliyan uu isbedeli karaa. Qofkii shalay gacanta kuu fidinaya walaaltinimada hal maruu kaa goosanaya. Saas waay nolosha, dadku waa isbebedelaan, soo ma? Marka qof ha ku tashanin. Haddii dhib igu dhaco, hebel ay caawinayo. Haddii aan rabo inaan hadaf gaaro, heblaayo ay caawinayso, ha ku tashanin. Ilaahay subxaana watacaala ku tasho. Ilaahay ku caawinayo, asagaa kuu saqiraya, asagaa kuu soo diraya, asagaa kuu soo diraya qof ku caawiya. Laakiin hadafka adiga aasaaska tiirka aad ku taagsanaysid ha ahaado Ilaahay subxaana watacaala. Hadaf walba aad leedahayna waa gaaraysaa. Ha dhihin ma gaarayo, noocuu doono ha ahaado. Xataa haddii adiga oo kula muuqdo wax weyn uu weyn yahay, xataa haddii uu yahay hadafkaas mid weyn, waa gaaraysaa. Hadaf walba waxaa waaye oo weyn tallaabaa loo qaadaa, soo maa? 1000-ka tallaabo waxay ka bilaabataa tallaabay dhahaan Carabta. Hal tallaabay ka bilaabataa, kow, laba, saddex, saa u wadid kunki waa gaaraysaa. Marka hadafka weyn oo kula weyn waa gaaraysaa. Maalin maalin ayuu kuusoo dhowaan doonaa oo noqon doonaa wax kuusoo dhow. Maalin ayaad xaqiijin doontaa oo hamigaagii iyo hiigsigaagii aad ku raaxaysan doontaa. Weligaa ha isdhiibin danta iyo duruufaha, ha isku dhiibin fikradaada.
Gudahaaga horta isbedelka intuu ka imaada gudahaaga. Gudahaaga markaad isbedeshid ayuu banaankan isbedelmaaya. Mar walba ku dadaal inaad hiigsi wacan aad sameysid. Waanad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoan. Video xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.